Qabiilka uroon isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad si toos uga daawataan TV-ga Universal. Waxaa barnaamijka taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay su-aalaha. Waxaa ku tartamaya maanta labadii iskuul ee kale ah Soomaaliya iyo Mujamac Umulqura. Waa labadii iskuul ee kale ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac Umulqura. Wareeggii koowaad ayaynu weli ku guda jirnaa. Waan u mahad celinaynaa ardayda labada iskuul oo xaadir ku ah istuudiyaha, isla markaana diyaar u ah inay halkan ku tartamaan oo aqoontooda iyo dadaalkooda ku soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa in saacadda soo socota uu si wanaagsan barnaamijku inoogu qabsoomi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada ayaan markaa idin leenahay daawadayaal. Kelmaddii soo dhoweynteeda ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Barre Bangaladesh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada labada dugsi ee halkan ku madlan inay ku tartamaan ee Soomaaliya iyo Mujamac Umulqura. Waxaan filayaa in wax badan oo aan idiin sheegayn oo inta badan aad la socotiin xeerarkii uu lahaa barnaamijka oo keliya TV-ga iyo Universal iyo gobolka Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho waxay isu bahaysteen sidii ay caalamka u gaarsiin lahaayeen aragti qurux badan, fikrad fiican iyo dhambaal sax ah oo Soomaaliya laga gudbiyo, oo taas oo in dalkii wax lagu baranayo, islamarkaana dalka lagu difaaco laguna hormariyo aqoon. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Deganaanta, xasiloonida, wada shaqeynta ee dhexdiina ahi waa muhiim. Taas ayaa guusha keeni karta mararka qaar marka laga soo gudbo nasiibka iyo aqoonta. Soo dhowaada.
Waayahay, qorituurkii ayaan markaan idiin sameynaynaa. Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaa labada nambar inoo soo gudbinaya ee aad kala qabsanaysaan.
Waa iskuullada Soomaaliya Mujamac. Mar labaad waxaan leenahay kusoo dhawaada kulan ka tirsan barnaamij tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan. Dabcan waana kulankii lixaad oo ka tirsan wareegga koowaad. Haddana waxaan bilaabaynaa qorituurki. Nasiibka meeshuu ka bilaabanayo waaye min hal arday ha soo istaaga labadii iskuul. Nambaradeenana maanta waxay kala yihiin 100 iyo 200. Iskuulkii helaa nambarka 200 ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hay, min hal arday ha soo istaaga idinkoo raalli ah. Waayo, iskuulka Mujamac ayaa nasiib u helay in su-aalaha lagu bilaabo maadaama ay qabsadeen nambarkii aan sheegnay oo ahaa 200.
Waayahay, iskuulka Mujamac Umulqura ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha maadaama nambarkii loogu talagalay qorituurka ahaa uu qabsaday. Barnaamijku sidaad uga barateenba 10 su-aal ayaa halkan kusoo bandhigi doonaa oo labada iskuul min shan su-aal ayaan weydiin doonaa. Su-aalaha tooska ah laba dhibcood ayaad ku heleysaan, su-aalaha ka faa'iideysigana waa hal dhibic. 10-ka su-aal haddii aad ku kala bixi weysaan, waxaan ku dari doonaa su-aalo dheeraad ah si labadii iskuul mid ka mid uu ugu gudbo wareegga labaad ee tartankan. Maamulka gobolka Banaadir ayaanu mahad celinaynaa oo bixiya dhiirigelinta sanad kasta ee ardayda halkan ku tartamaysa si kor loogu qaado tacliinta guud ahaan gobolka Banaadir loona horumariyo. Soo dhowaada. Su-aasha koowaad ayaan idiin gudbinayaa. Waa laidiin sheegay shuruudaha barnaamijka iyo sida uu yahay. Waxaan rajeynaya inaad nala ilaalisaan hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad waa diini. Waxaa iska leh tartamayaasha Mujamac Umulqura. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan saddex ka mid ah tiirarka arkaanta salaada si waafaqsan madhabka Shaaficiga ah. Mar labaad, waxaad sheegtaan saddex ka mid ah tiirarka arkaanta salaada si waafaqsan madhabta Shaaficiga ama madhabka Shaaficiga ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saddex ka mid ah tiirarka arkaanta salaada Si waafaqsan madhabka Shaaficiga ah? Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe sare Mujamac Umulqura.
Magacayga Cabdinaasir Cabdiqaadir Aweys, kana socda iskuulka Mujamac Umul Qura. Su-aasha nala weydiiya haddana ka warcelina waxay noqonaysaa qiraa'at alfaatixa, anniya, alwuduu.
Ku celi, ku celi.
Marka ku celi.
Anniya, qiraa'at alfaatixa iyo alwuduu.
Waaya, hadday sax tahay iyo haddii kale ayaan eegayna.
Waa tay Su-aashaas waxay ahayd su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Mujamac Umulqura. Su-aasha dugsiga Mujamac Umulqura jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Soomaaliya, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Anfac Cabdi Guuleed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa: kow oo ah atakbiiratu lixraam, laba oo ah qiraa'atu alfaatixa, saddex oo ah atashahud alaqiir.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey Mujamac Umulqura, way soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in jawaabta saxda ay haleeleen tartamayaasha Soomaaliya markii ay soo hareer martay Mujamac Umulqura. Hambali ayaan leenahay. Haddaad si guud ustaadu aad isha u mariso iyo farqiga u dhexeeya labada iskuul.
Waa tay su-aasha Farqiga udhexeeya wax kale ma ahayn, waxay ahayd su-aashu waxay ahayd: sheeg saddex ka mid ah tiirarka arkaanta salaada si waafaqsan madhabta Shaaficiga. Marka way badan tahay. Ardada qaar waxay dheheen niya, ardaydii dugsiga Mujamac Ulqura alwudu bay keeneen, salaadii baa laga hadlayey. Marka aniya iyo waxay dheheen qiraa'at alfaatixa, laakiin ilaa iyo 14 qodob waaye shuruuddu ama tiirarkaas ay yihiin.
Mid saddexaad ku dari waayeen.
Marka Mid saddexaad ku dari waayeen. Marka halka qoladaanu ay mid kamida kusoo dareen. Marka 14-kaas rugni ayaa mid kamid ah, saddex kamid a inaad sheegto un lagaa rabay adiga. Midkaad meesha rabto ka sheeg, hore ka sheeg, gadaal ka sheeg, dhex ka sheeg.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad wada fahamteen insha Allah. Su-aasha labaad ee dhinaceenna ayaan u gudagelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan saddex ka mid ah shuruudaha ay ku ansaxayso salaada si waafaqsan madhabka Shaaficiga ah. Waxaad sheegtaan saddex ka mid ah shuruudaha ay ku ansaxayso salaada si waafaqsan madhabka Shaaficiga ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan saddex ka mid ah shuruudaha ay ku ansaxayso salaada si waafaqsan madhabta Shaaficiga ah. Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa saddex ka mid ah haddaa sheego. Mid koowaad waa adahaara, midda labaad waa duquulul waqti iyo midda saddexaad oo aniya.
Kusoo celi.
Saddex ka mid ah la weydiiyey. Midda koowaad waxaa dhahay adahaara, midda labaad waxay noqonaysaa duquulul waqti, midda saddexaadna waa aniya.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga
Waa tahay, su-aasha waxay tarbiya tii labaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana la weydiiyey dugsiga Soomaaliya. Toodii koowaadna way u ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haye Mujamaca, fursaddii idin dhaaftoo kale ayaa idin hor taalla haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Anigoo kasoo iskuulka Mujamac Muqada, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah addahaara, altartiib iyo anniya.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii aan idhaahdee tarbiyada ahayd ee Soomaaliya la weydiiyey, soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Mujamac Umulqura si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha jawaabta dugsiga Mujamac Umulqura uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, Cabdullaahi, waxay u dhaceysay sheeg saddex ka mid a shuruudaha ay ku ansaxayso salaada si waafaqsan madhabta Shaaficiga ah. Saddex ka mid a ka sheeg. Haddii saddex ka mid a laga sheego, matalan waa dukuul waqti salaad, istiqbaalu qibla, dahaaratu min alxadath alakbar walasqar, dahaaratu albadan walthawb walmakan min alnajaasati walkhubuth iyo kuwo kala badan.
Waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qorteen oo qaarkood aanay ku jirin dabcan. Insha Allah waad kada faaidaysan doonteen, kada faaidaysateen jawaabta su-aashaasi adinkii dadka daawadayaasha ah. Waxaan u gudagelaynaa su-aasha saddexaad ee dhinaceena. Waxaa iskala tartamayaasha Mujamac. Waa su-aal Soomaaliya, sidan ayay u dhacaysaa: ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisu? Waxa lagaa rabo waxaa waaye micnaha ereygan ee lagaama rabo erey la mid ah oo la micnaha inaad keento. Waa micnaha ereygan wax lagaa rabo. Aan ku celiyo: ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnihiisu ama ereygan micnihiisu? Mar saddexaad, ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool. Haddaba waa maxay micnaha ereygan ama micnihiisu? Marka ereygan ganuun mid la micno ah ama lagaama rabe, waxaa lagaa rabaa ereygan laftirkiisa micnihiisa inaad sheegtaan. Waa mahadsantihin.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Mujamac, waqtiga waa idinka dhammaaday.
Bismillaah, magacaygu waa Xabiib Shariif Cali, u tartamayso dugsiga hoose dhexe sare Mujamac Mulqura. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa waa weelka caanaha lagu liso.
Waayahay, haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aal Soomaali ah, waxayna ahayd tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay ahayd dugsiga Mujamac Umulqura. Marka su-aasha oo Soomaaliga dugsiga Mujamac jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Soomaaliya, haddaad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacaygu waa Anfac Cabdi Guuleed una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa waa qori ama waxyaabaha lagu dabto xoolaha sida sagaarada oo kale.
Waay, hadday iyana sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey Mujamac Umulqura soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga Soomaaliya si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta saxda.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: ereyga ganuun waa erey xiriir la leh xoolaha nool, haddaba waa maxay macnihiisu? Jawaabtu waa haruub yar oo xoolaha lagu maalo ama lagu liso. Haruub yar oo xoolaha lagu maalo ama lagu liso. Cabdullaayow, weel lagu liso haddaad dhahdid, weelashu way badan yihiin. Marka waa haruub yar oo xoolaha lagu maalo ama lagu liso ayaa la yidhaha ganuun.
Marka haruub iyo weelna waa kala duwan yihiin. Waay, waxaan rajeynaya inay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul. Mujamac ayaa dadaalay, aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha afraad waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya, iyana waa Soomaaliya. Waxay u dhexaysaa sida tan: ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool, haddaba waa maxay micnihiisu? Sidaan hore idinkugu soo sheegnay, ereygan micnihiisa unbaa lagaa rabaa ee mid isaga u dhigma lagaama rabo. Ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool, haddaba waa maxay micnihiisu? Ereyga gaawe waa erey xiriir la leh xoolaha nool, haddaba waa maxay micnihiisu? Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Siciide Maxamed Cabdi, ka socota iskuulka.
Codka kor u qaad.
Bismillaah, magacay waa Siciide Maxamed Cabdi, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye gaawe waa bire lagu maalo xoolaha sida geela iyo lo'da.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd Soomaali, Soomaaliyana waa la weydiiyey. Su-aasha jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Umulquraa gacanta ayay ka taagan. Waay.
Waa tahay, Cabdullahi, su-aasha afraad ee ahayd Soomaaliga ee u dhaceysay ereyga gaawo waa erey xiriir la leh xoolaha nool, haddaba waa maxay macnihiisu? Waxaa laga rabay inaad tiraahdid gaawe, inaad ereyada la micnaha ah sida toobte, sida harubgaal, sida bire, sida bure, sida ameel, sida doobi, sida dhakal, kuwaasoo dhan lagama rabin. Waxaa lagaa rabaa ereyada la micnaa lagama rabin, waxaa laga rabaa ereyga inaad micnayso. Haddaba harubgaal aan ereyada la micnaha lagama rabin, waxaa lagaa rabaa ereyga naftigiisa inaad macnayso, oo ah ereyga gaawe. Gaawe marka waxaad ku macnaynaysaa, macnihiisu waa haruub weyn oo geela lagu maalo. Waa haruub weyn oo geela lagu maalo.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaa meel ku wada qorateen su-aalahaasi, jawaabtoodiina aad haysataan. Su-aalihii hore aad bay ugu adkaadeen sida muuqata. Waxaan rajeynayaa su-aalaha dambe inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa gartay. Su-aashan waa xisaab, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waana su-aasha shanaad ee dhinaceenna. Sidan ayay u dhacaysaa: meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti? Mar labaad, meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti? Xaraf xaraf haddaan ku akriyo waa SABTI. Mar saddexaad, meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti? Waa SABTI. Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Xabiibo Shariif Cali, u tartamayso dugsiga hoose dhexe sare Mujamac Umulqura. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 120 hab.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaab bay ahayd. Waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Mujamac Umulqurana. Waxay ahayd su-aashoodii saddexaad, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Mujamac Umulqura jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliga ardayda Mujamac, su-aashii saddexaad ee dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aasha lixaad dhinaceenna oo su-aasha saddexaad ee ardayda Soomaaliya ah waxa ay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal xisaaba. Meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti haddii xarafka S aan dhigno booska koowaad? Mar labaad, meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti, sabti oo ah SABTI, haddii xarafka S aan dhigno booska koowaad? Mar saddexaad, meeqa hab oo kala duwan ayaa loo qori karaa shanta xaraf ee ereyga sabti haddii xarafka S aan dhigno booska koowaad? Hal daqiiq bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa 24 hab.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay u ahayd dugsiga Soomaaliya, waxayna ahayd su-aashaas su-aal xisaab ah. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya oo su-aasha saddexaad ee dhinacooda ka jawaabay. Min saddex su-aal ayaan labada iskuulba sidaa u weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibcaha ay kala haystaan ilaa iyo hadda kordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo.
Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, aan markana ku wareejiyo mikrofoonka Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waayo Cabdullaahi yow, maadaama qeybta nasashada lagu jiro, haddaan daawadayaasha iyo tartamayaasha naftirkooda baanu soo gudbinno ilaa ay haatan dhibcaha hordhaca ee lakala haysto. Dabcan kulankan oo ah kulan ka tirsan wareegii koowaad, dabcan waana kulankii lixaad ayna ku tartamayaan labadii iskuul ee Soomaaliya iyo Mujamac. Haddaba iskuulka Mujamac saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal, halka uu hareer maray labo. Sidoo kale iskuulka Mujamac waxa uu su-aalo ka faa'iideysi ahaana u helay laba su-aalood oo dabcan ah su-aalo ay soo hareer martay iskuulka Soomaaliya. Haddaba labadii ka faa'iideysay Mujamac midna mausan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Mujamac haatadan aan joogno waxa uu leeyahay laba dhibcood. Iskuulka Soomaaliya saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya mid, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Soomaaliya waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Mujamac. Labadii mid ka mid ah waa uu ka faa'iideystay, halka midda kale uusan si sax ah uga faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya haatadan aan joogno waxa uu leeyahay saddex dhibcood. Marka waa iskuulka Mujamac oo leh labo iyo iskuulka Soomaaliya oo leh saddex. Cabdulaahi yo, welina waxaad moodaa natiijadani inaysan ahayn mid dhinac u rideyso guusha inaysan ahayn.
Waayahay, weli su-aalo kale ayaa inoo dhiman. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabagelinaya oo abaalmarinada bixinaya. Hadduu Alle idmo, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay inoo soo diyaarisay. Su-aasha toddobaad ee dhinaceenna ayaan gudagelaynaa. Waa su-aasha afraad ee dhinaca ardayda Mujamac Umulqura, waa chemistry. Waxa uu ay u dhacaysaa sida tan: Kooxda toddobaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa halogens. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Mar labaad, kooxda toddobaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa halogens ama halogens, waa un iska eraygii uun keliya, raalli ahaada. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa, si fiican ii dhegeysta. Kooxda toddobaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa halogens. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac, jawaabta.
Bismillaah, anigu waa magacayga Iqra Cabdullaahi Maxamuud, kana socdo dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac Umul Qura. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa fluorine, bromine, iodine iyo chlorine.
Tartiib, tartiib, tartiib u dhig.
Fluorine.
Hal hal u tiri.
Bromine.
Soo bilow.
Soo bilow.
Fluorine.
Kow.
Bromine.
Labo.
Iodine.
Saddex.
Chlorine.
Afar. Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxa ay ahayd chemistry. Waxaa la weydiiyey Mujamac Umulqura su-aasha chemistryga ah oo tii toddobaad ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka xaggoodana tii afraad ahayd. Jawaabta dugsiga Mujamac Umulqura uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Iskuulka Soomaaliya waa ka wareejinaynaa. Waayahay, waa mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi waqti badan ma laha.
Waa tahay, Cabdullahi, haddii aan eegno su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ahaydna tii afraad dugsiga Mujamac la weydiiyo chemistryna ahayd, jawaabtaas dugsigii uu ka jawaabi waayey Mujamac Umulqura ma ay haleelin, way gudubtay, waxa ay gaartay Soomaaliya. Soomaaliya gacanta ayay ka taageen oo iskuma badayin. Su-aasha waxay u dhaceysay: kooxda toddobaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa halogens. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Waxa weeyaan fluorine, chlorine, bromine, iodine iyo astatine. Marka waxaad malaysaa Mujamac Umulqura inuu ka tegay curyaha astatine.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Haddii daqiiqada, haddii oo su-aashu ka faa'iidaysi tahay, waqtiga kumaba sii jirtaba. Haddii kursiga lasii fadhiyo, macnaheedu waxay tahay waa wareejinaynaa. Su-aashan sideedaad waxaa iskala tartamayaasha Soomaaliya, waa chemistry. Waxay u dhacaysaa sida tan: kooxda sideedaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa noble gases. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Mar labaad, haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Mar labaad aan ku celiyo: kooxda sideedaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa noble gases. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan. Mar saddexaad, kooxda sideedaad ee jadwalka curiyaasha waxaa lagu magacaabaa noble gases. Haddaba sheeg magacyada curiyaasha ku jira kooxdan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabaya Anas Cabdiraxmaan Warsame, hadaa isku dayo su-aal jawaabteedana aan ka jawaabno waa helium, neon, xenon, radon, krypton iyo argon.
Mar kale Kusoo celi.
Soo celi mar kale.
Helium.
Hal hal.
Helium.
Haye, kow.
Neon. Xenon. Radon.
Haye.
Krypton. Argon.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxay ahayd su-aal chemistryga ah. Su-aasha dugsiga Soomaaliya la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Soomaaliya oo ka jawaabay su-aashii afraad ee dhinacooda. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan gudagelaynaa. Waa laba su-aal oo ah kuwa ugu dambeeya oo weli tartanka dhinacna Uma dhicin oo fursad ayay haystaan ardayda Mujamac oo ay kaga daba imaan karaan dhigooda Soomaaliya. Waa juqraafi su-aashan, waxaa iska leh tartamayaasha Mujamac. Waa su-aasha sagaalaad ee dhinaceena, waana su-aasha shanaad ee dhinaciina. Waxay u dhacaysaa sida tan: xilliga qoraxdu ay ku beeganto dhigta 23.5 ee waqooyiga dhulbaraha waa ba 21-ka Juun, ta 21-ka Maarso, ja 21-ka Mey, xa 21-ka Abriil. Mar labaad ayaan ku celinaya: xilliga qoraxda ay ku beeganto dhigta 23.5 ee waqooyiga dhulbaraha waa ba 21-ka Juun, ta 21-ka Maarso, ja 21-ka Mey, xa 21-ka Abriil. Mar saddexaad: xilliga qoraxda ay ku beeganto dhigta 23.5 ee waqooyiga dhulbaraha waa ba 21-ka Juun, ta 21-ka Maarso, ja 21-ka Mey, xa 21-ka Abriil. Hal daqiiqo ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaba jawaabta ardayda Mujamac Umulqura.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Iqra Cabdulaahi Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac Umul Qura. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 21-ka Juun.
Waayahay, oo xarafka ba ah. Haddaba haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii juqraafiga ahayd oo ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dhinaca dugsiga Mujamac Umulqura waxay u ahayd su-aashii shanaad, waana midii ugu dambeysay dhankooda oo la weydiiyo. Su-aasha juqraafiga dugsiga Mujamac Umulqura jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamac oo su-aashii shanaad ee dhinacooda ka jawaabay. Su-aasha shanaad ee dhinaca dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya ayaynu aadaynaa. Waa su-aasha ugu dambeysa dhinaceena ee su-aasha 10aad. 4 iyo 5 ayaa la kala haystaa. Haddii ay su-aashan idinsoo hareer marto ardayda Soomaaliya oo ay saaxiibadiin ka faa'iidaystaan, barbardhac ayay noqonaysaa. Haddii aad su-aasha jawaabteeda heshaanna, sidaasay guusha idinku raacaysaa. Marka waa su-aal ku xiran go-aanka tartanka. Haddii aad barbardhac noqotaan, waan sii wadaynaa su-aal dheeraada. Haddii dhinaca uu guusha qaadana, waa wareegga labaad, dhinacaas ayaa gudbaya. Su-aashu waa juqraafi, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Waxay u dhacaysaa sida tan: xilliga ay qoraxdu ku beeganto dhigta 23-ka 23.5 ee koonfurta dhulbaraha waa ba 21-ka Abriil, ta 21-ka November, ja 21-ka December, xa 21-ka Oktoobar. Mar labaad, xilliga ay qoraxdu ku beeganto dhigta 23.5 ee koonfurta dhulbaraha waa ba 21-ka Abriil, ta 21-ka November, ja 21-ka December, xa 21-ka Oktoobar. Mar saddexaad, xilliga ay qoraxdu ku beeganto dhigta 23.5 ee koonfurta dhulbaraha waa ba 21-ka Abriil, ta 21-ka November, ja 21-ka December, xa 21-ka Oktoobar.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya.
Cabdinaasir, codkaa kor u qaad.
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah 21-ka Diseembar.
Ku celi.
Kor dhawaaq.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 21-ka Diseembar oo xarafka ja ah.
Waaya, haddii sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii 10aad bay ahayd, tii shanaadna waxay ahayd dugsiga Soomaaliya, geographyna way ahayd. Su-aasha dugsiga Soomaaliya jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, guud ahaan intaa ayaa ay ku egyihiin 10kii su-aal ee aan ugu talagalnay tartamayaasha maanta ee kale ah Mujamac iyo Soomaaliya. Natiijada ugu dambeysa ee labada iskuul ay kala heleen ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, markana Ustaad Maxamed ayaan ku wareejinayaa si uu dhibcaha labada iskuul ay kala heleen inoogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdulaahiyow, maanta waxaa dhacay kulan ka tirsan wareegga koowaad. Dabcan kulankaas oo ah kulanka lixaad una dhexeeyey labada dugsi ee gobolka Banaadir ku yaala ee kala ah Mujamac iyo Soomaaliya. Haddaba haddaynu soo gudbino natiijada guud ama dhibcaha guud ee ku kala baxeen labadii iskuul, Mujamac maadaama uu ahaa iskuulkii lagu bilaabay su-aalaha nasiibna u helay. Iskuulka Mujamac shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay oo keliya labo, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen iskuulka Mujamac waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad iyo midii saddexaad iyo midii toddobaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii koowaad iyo midooda labaad iyo midoodii shanaad. Iskuulka Mujamac waxa uu su-aalo ka faa'iideysi ahaan ah oo dabcan soo hareer maray iskuulka Soomaaliya uu u helay laba su-aalood oo ka faa'iideysi ah, hase ahaatee labadii midnama uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Mujamac waxa uu aruursaday ama helay afar dhibcood. Iskuulka Soomaaliya shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalaha ay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii labaad iyo su-aashii afaraad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana u ahayd su-aasha koowaad iyo midii labaad. Iskuulka Soomaaliya waxa uu su-aalo soo hareer maray oo dabcan ka faa'iideysi ahaan aan ugu gudbinay iskuulka Mujamaca soo hareer maree Soomaaliya aan u gudbinay oo saddex ah, mid ka mid a ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka labada kale aysan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Soomaaliya waxa uu aruursaday dhibco gaaraya 7. Marka waa iskuulka Soomaaliya oo helay 7 iyo iskuulka Mujamac oo helay 4. Marka maanta nasiibka guusha waxa uu raacay iskuulka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan leenahay hambalyo, wareegii labaadana u gudubteen, hore u socda. Mujamacna sidoo kale idinna waa soo dadaasheen, waxaan idin leenahay dadaalkiina meesha kasii wada.
Waayahay, labadii iskuul ee halkaa ku tartama maanta ee Soomaaliya iyo Mujamac Umulqura tartankoodii halkaa ayuu kusoo gabagaboobay oo iskuulka Soomaaliya ayaa u gudbay wareegga kan xiga. Kelmadihii dareenka ardayda ayaan siinaynaa. Hal arday oo ka mid a Mujamac ayaan u yeeray halka inuu soo istaago. Haye.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Universal TV oo tartankan meesha nagu heysay, labada iskuul Soomaaliya iyo Mujamac ku baratamayeen, iyo Jaamacadda Muqdisho oo su-aala noo soo diyaarisay, iyo gobolka Banaadir oo taabagelinayo. Dhammaantiin waxaa leeyahay mahadsantihiin. Intaa kadib hadaa usoo gudbo guuldarada maanta ana kulnay ama walaalaheena guuleystay Soomaaliya, waxaan leenahay hambalyo, waayo laba dhagax markii la isku dhufto mar mid baa un waajaba. Labadina aqoon wax nooga badiseen ma aha, nasiibka idiin saacid. Waxaan leenahay hambalyo, anina insha Allah soo dadaali doona, idinkana hambalyo insha Allah.
Waa tahay. Su-aashii chemistryga ka waran, oo su-aashii toddobaad ee aad lahaydeen ee chemistryga ahayd, ee curiyaasha kooxda toddobaad aad tirinayseen ee aad hal hal ka mid ah Aad ka tagteen.
ka tagteen.
Marka markii hore wada shaqaynayseen, ma soo wada saarteen mise guud ahaan baad ka wada tagteen mise ardayga iloobay oo?
Maya, su-aashaas waa soo wada saarnay. Gabar naga mid aa sheegtay, laakiin maana ku raacin oo barium waxaas baan sheegay.
Waxay sheegtay Curihii astatin eed ka tagteen.
Sitiin, haa.
Ayadaa tiri waa ku jira.
Markana isdhaafkan bay
Marka adinka intiina kale isku raacday.
Ha, intaan kale waa
codaa looga qaaday in laga tago astatin.
Sitiin iyada marka barium ay kusoo dartay, niyada ku haysa istantiim inaa ku jirto insha Allah. Markaasay nooga qaaday waxba dhib ma
Marka waxaad leedahay maanta ilduuf baa jiri.
Duuf baa jira insha Allah, meeshana kasii wada doona. Iyagana walaalaheen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hore usii socdo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Ardayda Soomaaliya arday kamid a soo istaaga halkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Runtii aad ugu faraxsanaa guusha gaarnay. Mid lamid ah walaalaheen aad iyo aad ayaa uga hambalyeynaynaa, maadaama ay soo bandhigeen tartan aad iyo aad u qurux badan. Waxaana leenahay dadaalkiina meeshiina kasii wada hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa tartamayaasha dugsiga dhexe sare ee Soomaaliya oo ayagana soo bandhiga aqoontoodii. Aad iyo aad ayaan u mahadsantiin.
Waayo, su-aashii oo u dambeysay, su-aashii u dambeysay waxay go-aaminaysay guushiina, waxay kaloo go-aaminaysay inay barbardhac inaad noqotaan. Marka saad usoo saarteen, maxaa isku raacdeen, maxaad isku raaci weydeen, ma iska nasiibsateen?
Walwal intee leeg idinku
Aqoon maa jirta? Walwal intee la idinku haysay? Ilaa su-aashaas waxay ahayd, maogta adigu maxaa leedahay Soomaaliya su-aashii ugu dambeysay. Qoladan kale ee mujamaca waa tageen ba, waa qaateen shantoodii su-aal. Adinka taas waxay ahayd midii ugu dambeysay oo ama guushiina keenaysay ama keenaysay in tartanku barbardhac noqdo.
Horta haddii aan ka hadlo su-aashaas oo doorashada ahayd, afar xarafa meesha noogu taal oo doorasho ahayd, mid ka mid ah 21-ka Abriil horaa ugu soo aragnay, waa ka reebnay. Saddexda kale ra'yigeena isku dardarsanay, kadibna waa isku raacnay, saasaan u haleelnay su-aasha.
Marka ma jirin ogaal rasmi ah oo ku saabsan su-aasha jugraafiga ah ee qoraxdu marka ay ku beegan tahay dhigta 23.5 ee koonfurta baraha. Ogaal oo jiro oo rasmi ah ma jirin, waa isaga nasiibsateen.
Ogaal waa jiray oo inteena aan ku tartameen qof ka mid ah su-aasha jawaabta saas u sheegay.
Oo ku sheegay.
Haa.
Marka ma idin yidhi anigu waan hubaa?
Waa hubaa wuu dhahaa. Anagana kowdiyaa nagala soo dardaarmo, qofka haddii uu su-aasha sheego waxaa fiirsiin ilaa aqoon intee uu leeyahay maadada. Saas darteed waa ku raacna anagana.
Marka wuxuu ahaa saaxiibul jugraphy ah ninkaas. Gabar baa mise wiil?
Maasha Allah. Wiil waa, maasha Allah.
Aye, magaciisa?
Magaciisa waxaa lahaa Anas Cabdiraxmaan.
Marka Anas waa maanta guusha Marka maanta Anas Anas maanta guusha waxaad dhihi kartaa dugsigu waa wada guuleystay, laakiin rigoorihii la dhigay ninka goosha ku laaday ee aan birta kormarin wuxuu ahaa Anas.
Anas badbaadiyey maanta. Si loo fiirsho.
Maasha Allah, aad u weyn, aad uga qayb qaatay.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Waaya.
Waa idiin mahad celinaynaa. Labada iskuul baan u mahad celinaynaa dareenkooda iyo tartanka wanaagsan halkan kusoo bandhigeen. Maalinta Sabtiga ay soo socoto waxaa tartami doona, hadduu Alla idmo, labada iskuul ee kale ah Macalin Jaamac iyo Imaamu Maalik. Waa Macalin Jaamac iyo Imaamu Maalik. Berri iyo beri dambe waa nasan doonaa. Macalin Jaamac iyo Imaamu Maalik ayaa Sabtiga, hadduu Alla idmo, tartami doona. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ay ku tartamayeen Soomaaliya iyo Mujamac. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Inantiraayon.
Ku goyno loo taagiciye. Tala ku goyno loo taagiciye.